بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay adduruus alramadaaniya. Can Anasin ibni Maalik radia allaahu canhu qaala: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Xadiiskan waxaanu ka qaadanaynaa, walaalayaal, saxuurtu inay barako ku jirto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu boorinayaa oo nagu tartansiinayaa inaan saxuuranno. Wuxuu nabiga leeyahay sala allahu calayhi wasalama: tasaxaruu, saxuurta, fa ina fi saxuuri, saxuurta waxaa ku jirta baraka, baraka ku jirto. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Amar ayaa ku jira oo nabagana amray sala allahu calayhi wasalam. Amarkaasu waa amar istixbaaba weeye, inay bannaan tahay baa laga qaadanayaa. Amar wujuub ma aha, amran istixbaaban weeye. Waxaa kaloo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: saxuurta waxaa ku jirto barako. Barakadaasu, walaalayaal, waxaa weeye waa khayr adduun iyo khayr aakhiro oo aada u fara badan oo la koobi karin. Waxaa kaloo jirta, walaalayaal, suxuurta iyada ah waxa weeye soomka ahlu kitaabka iyo soomkeen waxaa kala saarayo suxuurta cunitaankeed buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu xadiis kale ku yidhi: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli kitaab aklatu suxuuri, wuu yidhi. Waxaa weeye farqiga u dhaxeeya soomkeenna iyo soomka ahlu kitaabka yaa suxuurta cunitaankeeda weeye. Waxaa kaloo ku jira, walaalayaal, xilliga la suxuurinahayo waa xilli qaaliya, waa xilliga dambe, waa thuluthu leyl al akhiir weeye, waa thuluthka dambe oo baryada Ilaahay aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Markaas intaad suxuur u soo kacdo oo gacmahana kor u qaado ducaysatid, waa xilli qaaliya, walaalayaal. Sidaa la ajligeed marka, walaalayaal, suxuurta marka inaan yaraysannaa ma ahan oon cashada keliya ku kaaftoonna ma aha. Macnaheeduna ma aha wax badan in la cuno. Wax yarka ah oo laba habo timira, koob caano ama koob biyo ah haddaad hesho, iska barakaysato, Ilahay baa baraka gelinaya subxaana wa tacaala. Yaa waxaa kaloo ku jira itbaacu sunna, sunnadiioo raacdo ayaa ku jirta, walaalayaal. Nabigaa wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Suxuurta baraka ku jirto ahay. Maxaa yeele barakadaasu waxa weeye mid adduun, mid aakhiro intaba way leedahay, diin iyo adduun intaba way leedahay, walaalayaal. Waxaa kaloo leedahay qofka in Ilaahay uu ka cabsado oo cibaadada qaato weeyaan. Ahay, sidaa weeye, walaalayaal. Marka waxa weeye saxuurtaas iyadaa barakada, walaalayaal, marka barakada waa wax weyn, maxaa yeelay barakadaasu nooc walba isugu jirtaa. Nabigeennaa yidhi sala allahu caleyh wasalam: waxaa ku sugan barako. Marka insha allahu tacaala yaana yaraysanin. Dadaa waxay leeyihiin: may, waan laabjeexayo, ma suxuurin karo. War barakaba ku jirtaba, caafimaada ku jiro, yaa kheeroo dhan baa ku jiraba. Gobol ka mida marka waxaa dhacda intay suxuurtaan inay seexdaan. Marka ayaduna ma fiicna, oo marka la suxuurto Ilaahay baa la barya subxaana wa tacaala. Salaadii baaba dhowba, salaadii baaba qariibaba. Sidaasay wey. Ilahina wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl, aayaddii Qur-aanka ahayd. Marka insha allahu tacaala waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay cabsiy subxaanahu wa tacaala. Wajazaakum Allah khayran washakar Allah husna istimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.